Waxbarashadu waa hoggaanka horumarka bulshada. Deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo bulshadu ugu jirto la dagaalanka jahliga. Walow wakhtigii hore dadka deegaanada miyigu ay ku howlanaayeen dhaqashada xoolaha, balse hadda waa kuwa fahmay doorka horumarinada waxbarashadu ku leedahay nolosha aadamaha. Halkani waa deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo dugsi cusub oo hirgelisay hay'adda IHS oo ka jawaabaysa baahida bulshada deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley. Dugsigan ayaa dabooli doona baahida waxbarasho ee deegaankaasi, wax badanna ka bedeli doona da'yarta u ooman waxbarashada iyo in qalinku yahay hagaha horumarka. Xafladda xadhigga jarkan dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, isimo, ganacsato, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada iyo saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Maxamed oo soo dhoweeyey dugsigani una mahadnaqay hay'adda IHS ee hirgelisay dugsigani.
Dadaalkay Jeeri iyo dadkii ilintani galeen dugsigan aan daha furniyo, ogow inuu dhalay degmadan.
Maadaama maanta la furay, waan sii wadnay annaga waxbarashada, si tabaruca ayaanu usii wadnay. Haddana aqoontooda waalidiinta ayaa ka warrami doona heerka ay marayaan. Durtaba waxaa 81 baa imiga ku jira halkan in agabka iskuulka u baahan yahay iyo macalimiinta iyo nadiifisada iyo waashmaankaba in la guneeyo.
Inta maanta aan joogno gerigo-an bay ahayd, waa oomanaha, waa qarfaha, wuu ku yaraa waxbarashadeedu, meelo kalea la tegi jiray. Maanta Ilaaha mahadli wuxuu ka dhigay halkan, ninba wuxuu doonaya inuu ka barto.
Marka kale waxaanu mahadnaqaynaa cidda annagoo qarfaha joogno oo iskuulladu naga dheer yihiin oo soo tabarucday iskuulka, oo u horeeya Master Jerin oo halkan fadhiya imiga xaadira.
Waxaan ku leeyahay, thank you very much. You have to try another time to come here and you have to build another school.
Odayaashii runtii waxa weeyaan deegaankan ballaadhan waxa weeyaan ka tirsanaa ee saaciiday ee waxa weeyaan dhulka bixiyey.
Waxaan soo dhowaynayaa oon aad u mahadnaqayaa ninkay soo eegeeye Jeerin ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa.
Ciddii ka soo qayb gashay hawsha muxuu ka qabsatay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Jerry, hogaamiyaha hay'adda IHS, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ogaataan hal shay. Waxaan jecelahay Somaliland. Markaan imid Somaliland, hudheelkii aan degana waxaan kula kulmay asxaab, waxaana ii sheegeen inay jirto meel u baahan in iskuul laga dhiso. Waxaana nimid halkan oo Ilinta Yara. Waxaan arkay dhul ay leedahay Somaliland oo aad u qurux badan. Saaxiibadaydii kale ayaan la sheergareeyey arrinkaasi. Mid ka mid ah asxaabtaydii ayaa ila soo hadlay, iina sheegay inuu isagu bixinaya lacagta lagu dhisayo dugsigaasi. Waxaana uu yidhi: 'Waxaan bixinayaa lacag dhan $30,000.' Allah mahadle ayaan yidhi," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo xubnaha ka socday wasaaradda heer qaran, waxaana ay soo dhoweeyeen dugsigani.
Annaga ka golo deegaan ahaana waxaa naga go'an inaanu arrimaha danta caanka ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, inaanu berber istaagno, dhowaanaan la wareegi doono.
Waxaan u dirayaa Naasir Cabdinaasir Aadan Araye oo ninka halkan ku soo hogaamiyey Jeeri iyo kooxdiisiiya.
Waxaan arkaynaa ubax aada u qurux badan oo maanta nasiib u helay inay halkan waxbarasho ku helaan. Da'dii ka horreysay ee iyaga la midka ahaa nasiib uma helin inay wax bartaan.
Inaanu maanta hanti kala wareegno hay'addan la yidhaahdo IHS uu kala wareegi doono. Annagu xaruntii dhexaan nahay, laakiin waxaa gacanta ku hayo kala wareegayo waxa waa guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Sharafna ii ah inaan ka soo qayb gala xafladdan quruxda badan ee lagu furayo dugsi cusub oo intaasoo ubadii ka faa'iidaysan doonaan, waxna ku baran doonaan, dalkooda, dadkooda iyo dantooda, diintoodana insha Allah anfici doonaan. Ninkaa inoo keenay halkaasi aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waayaala Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.